Salaamullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan idil ahaantiinaba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Waa Cabdi Cayduruus, halkan waa RTN xaruntiisa dhexe Nairobi. Gorsheegtadu waxay tilmaamaysaa amintii aanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijka Hawraarsan oo si gaara diiradda u saara dhacdooyinka dunida ugu waaweyn iyo sheekooyinka markaasi taagan oo warbaahintu si gaara ay u qaadaa dhigayso, annagoo dabcan dhinacyo kala duwan iyo darafyo gaar ah oo mudan in la dabagalo aanu ka eegno. Haddii Alla idmo, qodobada warbixinada iyo sheekooyinka xiisaha badan ee aan barnaamijka Hawraarsan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, guushii iyo geeridii Mursi oo hilaan wadaag noqday, hilaadin wadaag noqday. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Wiilkii Maxamed Mursi waxa uu yidhi oo laga hayaa: "Aragtida dunida aayatiin male aabe, aakhira ayaynu isku weeshan doonaa." Iyana waynu idiin haynaa. Shucuubtii Masaarida ilbaxnimada ciirsiga u ahayd miyay qaayibeen ku noolaanshiyaha gardarrada iyo gaboodfallada kaliitaliyaasha soo maray waddankaasi? Haddaba maxay uga dhigan tahay tani? Waynu eegeynaa haddii Alla idmo. Sidee dunida barkeeda ay uga falceliyeen geerida, sidee dunida barkeed ay uga falceliyeen geeridii ku timid hogaamiyihii hore ee waddanka Masar, Maxamed Mursi? Iyana waynu idiin haynaa haddii Alla idmo. Masar diiwaanka ismaamul xukunka waxaa ugu jirta tiro shan madaxweyne ah oo dalkaasi soo martay. Afar ka mid ah hanaan afgembi ah ayay talada. Waayahay, isku soo laaban doona aan xagga farsamada dib idinku kugu celiyo. Naga raalli hada daawadayaal, mar kale kulan wacan, kusoo dhowaada tabinteena tooska ah ee barnaamijka Hawraarsan. Haddii Alla idmo, qodobada warbixinada iyo macluumaadka aan idiin soo gudbin doono haddii Alla idmo waxaa ka mid noqon doonaa guushii iyo geerida hogaamiyihii hore ee Masar, Maxamed Mursi, waxa ay noqdeen hilaadin wadaag. Si gaara ayaan isku dul istaagi doonaa taxanaha sooyaalkiisa haddii Alla idmo. Wiilkiisa waxa uu yidhi Maxamed Mursi: "Aragtida dunidu aayatiin ma leh aabe, aakhiro ayay u badan tahay in aan isku weeshan doono." Shucuubtii Masaarida ilbaxnimada ciirsiga u ahayd miyay qaayibeen ku noolaanshiyaha gaboodfallada iyo gardarrada kaligitaliyaasha arxanka daran ee waddankooda soo maray? Maxay uga dhigan tahay tallaabadan? Iyana waynu eegi doonaa haddii Alla idmo. Sidee dunida barkeeda ay uga falceliyeen geerida hogaamiyihii Masar ee hore, Maxamed Mursi, Allaha u naxariistee? Waynu qiimeyn doonaa haddii Alla idmo. Masar diiwaanka ismaamul xukunka waxaa ugu jirtaa tiro shan madaxweyne ah oo waddankaasi soo maray. Afar ka mid a hanaan afgambi oo military ayay talada ku maroorsadeen oo ay wax ku xukumeen. Mursi oo qura ayaa dabcan ku yimid ogolaanshiyo dadweyne, laakiin isagii ma sii waarin oo dabcan waxtarkiisa hogaamineed wax yar oo ka mida ayaa la arkay. Haddii kale sidoo kale waxaanu idin haynaa hardanka hadda iyo weligiisba dabcan jiray jirin doona ma waxa uu ina barayaa in Afrikaanka iyo Laatiinka ay iska dhiciyeen gumaysiga siloon? Si gaar ayaanu u eegi doonaa iyaguna. Carabta waxaad moodaa in maalinba mid laga takhalusayo, laakiin aysan jirin weydiin qoto dheer iyo waxa xigi doona. Waxaa kaloo idin haynaa Qaramada Midoobey waxa ay rajo wanaagsan ka muujisay wada shaqaynta Soomaaliya iyaga kadib ceyrintii Ambasador Nicholas Haysom oo Soomaaliya laga eriyay 6 bilood ka hor. Moses Wetangula, wasiirka hore amuuraha dibadda Kenya, waxa uu ku baaqayaa in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu si toosa ula hadlo Madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa xaggayga diyaar ka ah, balse Cabdi aan weydiiyo.
Waa tahay daawadayaal, xagga wargeysyada haddii aan kusoo laabano, wargeysyada kasoo baxo dalkan Kenya, Standard iyo Daily Nation ayaa maanta waxay, Standard ayaa gaar ahaan wuxuu soo qorayaa arrinta badda Soomaaliya in Kenya ay hordhigi doonto golaha amniga ee Qaramada Midoobay, isla markaasna siyaasiyiinta ama xildhibaanada la xiriiro ku-xigeenka madaxweynaha dalkani oo kasoo jeedo bartamaha Kenya mise Central Kenya ayaa waxaad moodaa inay aada u aamuseen kadib markii uu madaxweynaha dalkani daraad uu aad iyo aada u canaantay. Qodobadaas iyo qodob kale ayaan idin haynaa.
Waayahay, sheekooyinkaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa tabinteena qayb ka ah haddii Alla idmo ee kusoo dhowaada barnaamijka Hawraarsan.
Waayahay, mar kale kulan wacan, soo dhawaada daawadayaal. Tabinteena tooska ee barnaamijka Hawraarsan ee telefishinka RTN ayaan hadda si toosa u gudagali doonaa haddii Alla idmo. Dabcan sheekooyinka ama wararka maanta dunida iyo warbaahinta barkeed ay si weyn u hadalhayaan waa geerida hogaamiyihii hore ee wadanka Masar, Maxamed Mursi, oo shalay dabcan Qaahira ku geeriyooday. Weydiimo badan ayaa dabcan dul taagan geeridiisa, inkastoo qofka muslimka iyo qof walbo dunidan guudkeeda saaran maalin un uu ka tegi doono ifkan oo uu dabcan xaggii laga yimid ee Allah loo laaban doono, balse waxaa muuqata in dadka barkii ay rumaysan yihiin dayac ee qolyaha xukuma Qaahira maanta ay mas-uul ka ahaayeen uu u geeriyooday. Hogaamiyuhu waxa uu noolaa intii udhexaysay 1951-kii ilaa iyo 2019-ka. Dabcan intii uu jiray waayo kala duwan ayuu kusoo qaatay tan iyo caruurnimadiisii iyo goortii uu indha dilaacsaday. Waxaana dabcan markii uu siyaasadda soo galay 2000 oo dabcan xildhibaan uu noqday oo dabcan ururka Ikhwaan Muslimiin iyo wixii ka dambeeyaba, waxa uu muujinayay doorkiisa hogaamineed iyo hanka dhinaca maamulka oo uu mar walba rajeynayay inuu meeqaam sare ka gaaro, inkastoo markii dambe dadaal iyo dabcan juhdi fara badan ay u gaartay in uu himiladiisa ka dabcan ka dhabeeyo. Masaarida badankooda bishii Juun 17-keeda 2012-kii waxa ay u ahayd dharaaro ciideed, dabaaldeg, damaashaad iyo sidoo kale maalin ay tijaabiyeen cududda gacantooda ku jirta oo ah inay kala garan karaan haddii boqolaal qof ay hortooda soo istaagaan cidda mudan hogaaminta iyo maamulidda dalkaasi Masaarida la yidhaahdo. Maalintaas waxa ay badankooda u ahayd maalin ay ka baxeen xayndaab, juujuub, gumaysi, kaligitaliyo arxan daran iyo gabood fallo aan badankooda dabcan looga harin oo meel walba, guri kasta iyo goob kasta saameeyey xukunkii adkaa ee kaligitaliyaashii waddankaasi soo maray. Intaa kadib Masaaridu waxay u jihaysteen dhabo ka duwan iyo jihatii ay la soo tisqaadeen muddooyinkaasi, waxaana ay naawilayeen rajo iyo nolol ka duwan midaas, iyaga oo qaybtood rumaysnaa in nolosha reer galbeedka iyo mid ka wacanba ay naawilayaan marka la fiiriyo furfurnaanta dimuqraadiyadda iyo ogolaanshiyaha in la wada hadlo, la is-hogaamiyo, talada iyo dabcan masiirka ummadana la wadaago, iyadoo qolo walba ay rumaysneed in wax badan laga soo gudbay. Balse aayatiinkaas iyo rajadaasi qumaneyd ma sii waarin oo dhexda ayaa laga qabtay. Cabdilfataax Alsiisi oo berigaas dabcan wasiirkii gaashaandhigga ahaa ee Maxamed Mursi xukuumaddiisa ka tirsanaa ayaa hanaan afgambiya waddankii kula wareegay. Dagaalo, rabshado iyo musiibooyin kale oo waddanka ka dhacayna kama waaninin dhaqamadii uu sameynayay, waa uu kusii adkaystay ilaa iyo maanta kursigaasi ee xoogga ku qabsaday ayuu dhex fadhiyaa, isagoo wixii uu maankiisa kusoo dhaca samaynaya. Berigaa wixii ka dambeeyey ugaarsi iyo bartilmaameed gaar ah ayaa dabcan ku bilowday kooxdii Mursi oo Ikhwaan Muslimiinta ay hormuud uga ahaayeen. Dhalinyaro ayaa u badnaa dadka la toogtay, la khaarijiyey, xabsiyada la dhigay iyo suxufiyiin la rumaysnaa in ay door ku lahaayeen. Maxamed Mursi oo shaashadaha dunida dabcan iyo dadyoogu ay si gaara ula socdeen waxa xigi doona, maadaama maxbuus uu noqday, maxkamad suge uu noqday, go-aanna uu sugayay, ayaa ugu dambeyn waxaad moodaa in shalay oo 17-ka bisha Juun 2019-ka, isagoo ku dhawaad 20 daqiiq dabcan maxkamadda hortaagan oo isdifaacaya eedo iyo arrimo loo soo jeediyay, markii caradu ay ka tambadisay uu geeriyooday ama uu istaag ka dhacay isaga oo miir daboolmay, waana uu soo toosi waayo, dib looma arkin. Sidaas ayay nafta uga baxday. Dunida ayay qabsatay geeridiisa, si weyn ayaa loo hadalhayay. Cambaareyn, tacsi iyo dhambaal murugo leh ayay shucuubaha dunida, gaar ahaan intii ay isku fiicnaayeen oo shuraako caqiida wadaag ay ahaayeen, ay dabcan ehelada, saaxiibada iyo bahdii Ikhwaan Muslimiin ay u direen tacsidaasi. Laakiin waxaad moodaa in xukuumadda Qaahira aysan ku fogaanin ka hadalka iyo sii qodqoditaanka geerida Mursi oo qudheeda ay u arkaysa laf dhuun gashay iyo hogaamiye mar walba soo rogaal celin kara marka la fiiriyo cududii iyo ciirsigii adkaa ee uu lahaa. Hadda dabcan wiilka madaxweynihii hore Cabdullaahi Maxamed Mursi ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in ilaa iyo hadda aysan qoyskiisa ogeyn halka lagu hayo meydka aabihiis, waxaana uu intaasi dabcan ku daray in sidoo kale mas-uuliyiinta Masar ay diideen in madaxweyne Mursi lagu aaso xabaalaha qoyskiisa, taasi oo shakigu ay sii dabcan ballaarinayso. Waxa ay ku baaqayaan in la helo baaritaan caalami ah oo lagu ogaanayo Sababtii uu u geeriyooday madaxweynihii hore ee Masar, Maxamed Mursi. Mursi dabcan ka hadalkiisa daqiiqadahan iyo barnaamijkeena kooban ee Hawraarsan ma ahan wax looga hadli karo marka la fiiriyo xaaladda iyo dabcan taariikhihii kala duwanaa ee uu soo maray. Bal intaanan sheekooyinka kale ee Mursi aanan aadin, Cabdi Axmed oo suxufi iyo waayo joog dabcan ahaa dhacdooyinka Carabta, hogaamiyaasha dunida, kuwii wanaaga ku baxay iyo kuwii dabcan kursiga iyagoo laga ceyrsanaya ka baxay ee geeriyooday, si gaar ah sheekooyin, xusuuso iyo dabcan weydiimo kaleba marar badan iska weydiiyey ayaa ila fadhiya oo barnaamijka ila daadahaynaya. Cabdiyow, soo dhawow.
Aad aad baa umahadsantahay, Cayduruus. Horta ugu horeyntii waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta uu ka tegey Maxamed Mursi, Allah u naxariistee. Cayduruus, geeridu xaq weeyaan, laakiin markii aan maqlay geerida Maxamed Mursi, waxoogaa waxaan dhihi gaaray mush macquul. Dabcan kelmadahaas waxaa ku hadlay Anwar Sadaat 1981-kii markii xabadaha lagu furaayay oo la tooganayay. Waxaa toogtay nin la dhihi jiray Khalid Ilsambuli, mar maaragtay Qaahiro lagu dabaaldegayo oo la tusayo maaragtay dholatus militariga Masar. Marka xabadaha markii ay ku dhaceen, Xusni Mubaarak dabcan wuxuu miiska hoostiisu galay. Marka kelmadaha ugu dambeeyey uu Anwar Sadaat ku hadlaya waxay ahayd "mush macquul", yacni wuxuu qaadan waayey in maaragtay la toogan doono ama xabad lagu furi doono, uu haddana muwaadin iyo maaragtay rag militariga Qaahiro ka tirsan in maaragtay xabada ku furan. Marka wuu qaadan waayey. Marka waxoogaa anigu inkastoo geeridu xaq tahay, waxoogaa waxaan isdhihi gaaray mush macquul, yani oo ku saabsan geerida ku timid Maxamed Mursi. Ma aha yani in uu maaragtay ma dhinte ahayn, wuu dhintay, Allah u naxariisto, laakiin marxaladuu ku soo galay, taariikhdiisa, xaaladuu ku sugnaa, sidaa loola dhaqmay, nin uu maaragtay u magacaabay inuu ahaado maaragtay wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa afgembiyey. Marka ani koley dabcan waxaan kusoo koobayaa waqti gaaban buu hoggaanka hayay, wuxuuna maaragtay qaatay hoggaanka xilli aad moodid maaragtay in caalamka Carabta ama caalamka Islaamka uu aad iyo aad ugu hanweynaa in codka dadweynaha uu noqon doono mid maaragtay ka arrimiyo noloshooda xagga dhaqaalaha, siyaasad ahaan. Laakiin waqti gaaban buu hayay, waxyaabo badanna wuu qabtay. Dadka inta badan ka soo jeedo afkaarta maaragtay Akhwaanulmuslimiinta aan iraahdo ama maaragtay fikirka saliimka oo Islaamka ayaa waxay ku leeyihiin muusan u bisleen maaragtay hoggaan dowladeed. Marka waxyaabo badan ayaa maaragtay ay dadka ka hadleen oo ku saabsan intii gaabneed uu Maxamed Mursi hoggaanka soo hayay. Laakiin dabcan koley hadaladii uu ku hadlay, uu yidhi "Hadilina libaaxyadiina
sigaysan Eeyaha cadowgiina idin cunin.
Eh? Ha, wuxuu yidhi kelmadahayga maalin unbaad soo xasuusan doontaan, Ilaahay baan wakiishanayaa, waayo wax walbuu arkaa.
Waa haynaa codkaas. Cabdiraxmaan oo farsamada ku jira ayaan rajaynaynaa in uu daawadayaasha daawanaya telefishinka dabcan xusuusiyo weedhii dhaxalgalka ahayd ee sooyaalka u gashay ee dabcan ilaa iyo xalay iyo shalay markii ay geeridiisa soo baxday baraha bulshada ay ku kulanto si weyn loogu qaadaa dhigaya. Cabdiraxmaan, bal muuqaalkaas inoo fasax.
أنا كنت زمان عايز أفكركم، كنت بقعد أنادي بصوت عالي وأقول: لا تقتلوا أسود بلادكم فتأكلكم كلاب أعدائكم. كنت بقول كده للمجرمين المسؤولين ساعتها. يا ترى هنفضل نقول كده؟ تفضل دايما الأسود محبوسة والضباع مستأسدة؟ ليه؟ كلنا نتحرك عشان نقول نعم لثورتنا. كلنا ممكن بعد كده نختلف في الرأي، لكن هدفنا واحد، السكة من أجل مصلحة مصر. فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. شكرا لكم.
شكرا.
Kaasi waxa waa Allah u naxariisto hogaamiyihii hore waddanka Masar Maxamed Mursi, oo dabcan muuqaalkaasi intii uu xukunka hayay laga duubay, dabcan dunida iyo inta caaqilka ah ula wadaagay ahmiyadda ay leedahay in aan libaaxyada la dilin, la cayrinin, la takoorin, la bartilmaamaysanin, la ugaarsanin oo aan loo ogolaanin in ay aragti ku lahaadaan. Dabcan isagoo messagekaas ama fariintaas ay ahayd mid dunidu ilaa ay hadda ay isweydiinayso dabcan qiimihii iyo waxa ay lahayd. Mursi waxa uu qabay dhibaatooyin caafimaad oo badan oo ay ka mid yihiin cudurka sonkorta iyo xanuunada beerka iyo keliyaha. Waxaa asiiba dayacaad caafimaad intii uu xabsiga ku jiray, oo ay usii dheer tahay xaaladda liidatay ee xabsiga dabcan intii lagu hayay oo uu ku jiray. Warbaahinta dunida si weyn ayay uga hadlaysay geerida Mursi, iyagoo dabcan maqaalo, warbixino iyo muuqaalo fara badan isweydiinaya. Si gaara telefishinka Aljaziira, CNN iyo warbaahino kale ayaa ka mid ahaa warbaahintii dunida ee sida weyn uga hadlay ama u hadlahayay. Waxaan fiirinaynaa intaanaan eegin dabcan Mursi geeridiisa iyo xarigiisa iyo gabadfaladii kale ee lagula kacay xukuumadihii iyo magaalooyinkii iyo dalalkii dabcan doorka ku lahaa ee daa hoostooda wax ka maamulayay, bal saaxiibadii uu ifka uga tegay ee dabcan ka murugooday, ka tacsiyeeyey, waxaa laga xusuusan karaa oo hadda la hadal hayaa inay ahaayeen Ankara iyo dabcan Dooxa, waa caasimadaha wadamada Turkiga iyo Qatar, iyo sidoo kale Qaramada Midoobey qudheeda, hay-adda xuquuqul aadanaha u dooda Human Rights Watch iyo dabcan dalal kale ayaa ka tacsiiyey, inkastoo weli Carabtu aanu intaa ahayn oo ay ka badan tahay ilaa hadda Riyaad iyo dabcan Abu Dubay iyo meelo kale oo far badan ay ku godan tahay lama hayo. Cabdi, hogaamiyayaasha dunida soo mara dad ayaa jira oo caqiido dabcan shuraako ku ah ee wadaaga.
Aad iyo aad.
Hogaaminta ka sogo inay wadamo hogaamiyaan, haddana in dad ay caqiido midayso, aragti inay midayso ayaa wax weyn ah. Mursi yaan ka xusi karnaa hogaamiyaasha maanta nool ee adduunyada jooga ee Mursi geeridiisa ay murugo iyo taalo ku noqotay?
Horta dabcan Cayduruus, shalay markii ay soo baxday geerida maaragtay ku timid, Alla u naxariistee, Maxamed Mursi, ayaa baraha bulshada iyo idaacadooyinka waxay maaragtay aada u soo bandhigeen sawir isaga iyo Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, oo isgarab taagan. Dabcanna madaxweynaha Turkiga ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii maaragtay ninkii ugu horeeyey ama madaxweynihii ugu horeeyey oo maaragtay tacsi diro isagu ahaa, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa halyeygeena, yani he was our hero.
Iyo nin dabcan shahiiday oo dabcan
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabcan sidoo kale amiirka Qatar ayaa ka tacsiideeyey. Waxaa la isweydiinayaa dabcan, Cabdi, oo sida warbaahinta barkeed ay og tahay, dadka diblomaasiyiinta ay ogyihiin, sirdoonka qaar ee dunida ay ogyihiin, afgembigii Qaahira ka dhacay ee Mursi lagu afgembiyey dowladda Carabta ka mid ayaa loo soo maray.
Si fiican ha.
Dabcan iyagu maxay ku tahay?
Horta dhegeyso, fiiri, ama Sacuudiga hadduu ku lug lahaa ama maaragtay wadamada Khaliijka haddii ku lug lahaayeen ama xitaa maaragtay yuhuud aan diyaar u ahayn inuu arko maaragtay dowlad Islaam ah inay kasii hirgasho gudaha maaragtay Masar.
Masar.
Laakiin isweydiintu ayaa waxay qabtaa geerida qof walbay ku imaan doontaa. Maxamed bin Salmaan ha noqdo, qof walba maaragtay waxaa weeyaan waa jid maaragtay qof walba sugaayo inuu qaado. Laakiin waxaa lagu ogaan jiray xitaa qowmiyadaha kale iyo xitaa maaragtay masiixiga ha ahaadaan, qofka cadowtinimo ayuha nooc haddii ay idiin dhexayso, mar haddii ay geeri ku timaado inaad ka tacsiyeysid oo aad u fiirinaysid maaragtay dhinaca insaaniyadda.
Waa dhaqan dabcan xagga bini'aadanimada.
Waa dhaqan Maaragtay waa dhaqan maaragtay across the world ka jiro. Marka waxaa la yaab leh wadamada Carabta ama wadamada maaragtay Islaamka ah oo ilaa haddartan ka aamusan, aad moodaysid hogaamiyaashooda inay adduunka ku waari doonaan. Khalad aad iyo aad u weyn weeyaan.
Weli sheekada dabcan Masar ayaan ku guda jirnaa, inkastoo barnaamijkeena uu u badan yahay Masar iyo wixii la halmaala. Dabcan shucuubtii Masaarida ee ilbaxnimada dabcan ciirsi u ahayd, waxaa la isweydiinayaa, Cabdiyow, miyay qaayibeen ku noolaanshiyaha gardarro, gaboodfallo oo ay kala kulmayaan kala taliyayaasha waddanka maamula?
Aad iyo aad.
Markii Carab laga hadlaayo ama si kale wax loo faaqi, dadka qoraayaasha haldoorku Masar deegaan ilbax ah ayaa.
Aad iyo aad.
Ayaa lagu tilmaamaa.
Fiican.
Ilbaxnimada sowtii ma ahayn in la isxukumo, la ismaamulo, wax la wadaago, xukunka aanu ahayn. So maxaa haystaa laleeyahay?
Horta fiiri, Cayduruus, waxaa jira waxa la yidhaahdo maaragtay Egypt maanta aniga waxaan ku tilmaami karaa inay tahay awaiting bomb, yani mar unbay maaragtay qarxi doonta haddana, oo ku qarxi doontaa in haddana maaragtay lagu soo celiyo xukunka maaragtay rayidka oo maaragtay ay iska dhex arkaayeen, ay u idil yihiin, oo maaragtay uusan qof xoog iyo maaragtay muruq uusan adeegsan doonin. Laakiin inta badan haddii aad fiirisid structureka nolosha aadamaha markii loo yimaado arrimaha dawliga ah, ayaa waxay tahay dad yar ayaa jira oo inta badan idinka hogaanka idiin hayo, waayo qof walba hogaamiye ma noqon karo. Marka haddii ay noqoto maaragtay ururaha bulshada rayidka, haddii ay noqdo maaragtay mucaaradka, haddii ay noqoto maaragtay xisbiye siyaasadeed. Marka dhibaatada ugu weyn aad moodid maanta Masar inay haysato ayaa waxaa weeyaan codadkii dadkii u horkici lahaa mujtamaca ayaa meel lagu qufulay, wax la laayo iyo wax xabsi lagu tuuro iyo wax La musaafuriyo iyo wax loo cagajugleeyo iyo wax loo, waayo waxaa xasuutaa Taxriir Square 2011-kii wixii ka dhacay.
wax isla masaafuri wadanka laga saaro.
Waxaa weeyaan Arab Spring waxay ahayd wax maaragtay unbelievable bay ahayd. Ma maqashay? Waa tii ay ku taabtay maaragtay Tunisia iyo waa tii ay ku faaftay the whole of North Africa. Marka taas maxaa hadeertan loo la'yahay? Waa isweydiin, waayo maxaa laga soo wareegay? Almost 7 years ayaa laga soo wareegay. Laakiin in ay soo noqon doonto, may ha qaadato 10 years to come, ha qaadato 20 years to come, laakiin mar un Way imaan doontaa.
Ma imaanaysaa. Markaan fiirino dabcan waa eegnay xaaladda Mursi uu ku baxay, diiwaanka dabcan ee qormayay ee dunida hadda ay dib u eegayso waxtarkiisa, xukuumadihii dabcan ay saameysay ka murugooda iyo bahwadaagtii caqiido iyo dabcan ahaa wadaag ahaa. Waxaan ku weydiinayaa oo dadkuna ay isweydiinayaan dareenka Tel Aviv, Riyaad, Abu Dhabi, Washington waa sidee?
Walaahi dareenka maaragtay all those capitalska soo sheegtay, maaragtay Tel Aviv, Riyad, maaragtay Dubai iyo Washington, waxaa weeyaan waan ku guuleysanay maaragtay inaan soo cirib jarno wixii aan u malaynaynay inay anaka cadow noo yihiin oo ka soo baxay maaragtay gudaha dalka Masar. Qaar ka mid aqoon-yahanada ayaa waxay xitaa ku tilmaamayeen in maaragtay Al-Sisi uu yahay fircooni. Soo cagarta maha oo yacni fircoonkii Al-Sisi ayaa wuxuu he made sure, yani wuxuu hubsaday in Maxamed Mursi inuu dhintay ama in uu dilay. Laakiin ma laga yaabaa shacabka shucuubta Masaarida in ay aada uga qiiroodaan geerida ninkan iyo maaragtay sida loola dhaqmay? Ma laga yaabaa inay aada uga qiiroodaan? Haa, waa laga yaabaa. Tan inay ficladooda soo kicin doonto maaragtay in haddana la soo baraarugo way dhici kartaa, laakiin is gonna be a very slow process oo maaragtay waqti qaadan doonto.
Hadda iyadoo dabcan dhacdadan ma ogtahay warbaahinta iyo dadka kale waxa ay isku keenaan dhacdooyin dhacay oo haddii dhinacyo kale laga fiiriyo, Cabdi, aada moodo wax la qorsheeyay, inkastoo aadamuhu uusan waxba qorsheyn karin, awoodda ay xagga Alla tahay.
Aad iyo aad.
Haddana isweydiin ayaa jirta. Bayruud oo Lubnaan ka tirsan caasimadeeda ah dhawaan waxaa ka dhacaya shir Maraykanka ayaa hormuud u ah. Ujeedkadiisu waxa weeyaan waxaa looga hadlaya qadiyadda Falastiin. Maxamuud Cabaas waa uu ka digay dabcan in Carabta aysan ka qayb gelin. Casuumaad ayaa taalla Jordan iyo dabcan Masar, way ka qayb galayaan. Waxaa looga hadlayaa dabcan sidii loo kala furfuri lahaa oo loo kala weeqi lahaa awoodda kooxaha Falastiiniyiinta. Tacsina waa soo baxday. Dhacdadaas iyo dareenkaasna dabcan Beyruud waa ka taagan tahay. Marka la isu geeyo sawirka ugu fudud ee dadka dabcan ay fahmi karaan muxuu noqon karaa?
Walaahi horta waxaa weeyaan haddii maaragtay uu Maxamuud Cabaas yiri Carab Qayb kama noqon karto. Waxaa weeyaan messageka waa very simple. Waxaa weeyaan meeshaad ku jirtaan wax inaad kala dhantaashaan mooyaane wax laguma hagi karo. Yeah.
Waayahay, waxaan ku laabanaynaa Masar, Cabdiyo. Dabcan taariikhda Masar diiwaankeeda waxaa ku jirta shan madaxweyne ayaa soo martay.
Si fiican.
Afar ka mid ah waa kala taliyaal, hanaan afgambi ayay waddanka kula wareegeen. Rabitaan iyo doonis shacab oo ogolaanshiyo dadweyne oo keliya waxaa ku yimid ninkii shala geeriyooday, Allah u naxariistay, Mursi. Markii saas wax loo fiiriyo, Masaaridu sow ma ahan ilbaxnimadu inay afka un ahayd, laakiin shucuubtu ay kala qaybsan tahay oo aysan ka midaysnayn in kala taliyaasha la eriyo?
Horta waxaa jira maaragtay waxoogaa meel baan ka akrinaya in maaragtay Maxamed Mursi wuxuu ahaa the first democratically elected president of Egypt 7000 oo sano kadib. Bimacnaa waxaa weeyaan tan waxay tusinaysaa ilbaxnimada Masaarida ka jirtay qarni ka qarni. Marka 7000 years waqti dheer weeyaan. Marka bimacnaa waxaa weeyaan before 7000 years ayaa maaragtay Masaarida ayaa waxay haysteen nin hogaaminayay oo maaragtay si dimuqraadiya ah ama maaragtay si rabitaanka shacabka uu kursiga kula wareegay ama uu hogaanka kula wareegay, inkastoo aan taariikhda si fiican u hayn. Laakiin maxaa keenaya in Masar ay maaragtay keliya taliyaashan? Waxaa weeyaan taariikhda Masar tan iyo Jamaal Cabdilnaasir, tan iyo maaragtay guushii foosha, I mean, guuldaradii foosha xumeed ay kala kulmeen dagaalkii maaragtay Suez, dagaalkii 6da maalmood, the Six Day War, eega iyo Israa'iil, oo xitaa uu magaciisii iscasilay, Jamaal uu iscasilay kolay taariikhda saasay dhigaysa. Waxay muujinaysaa in maaragtay Israa'iil intaa wixii ka dambeeyey in ay saameyn weyn ku leeyihiin siyaasadda iyo habdowliga habka dowladeed oo ka jiro Masaarida ilaa yowmuna haada. Waxaana u malaynayaa maaragtay markii la isu keenay Menachem Begin miyuu ahaa? Menachem Begin oo markaas ahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil, iyo la isu keenay Anwar Sadat, la geeyay Camp David marka uu Jimmy Carter ahaa madaxweynaha Maraykanka, oo la heshiiyey. Marka waxaa loo yaqaana the Camp David Treaty 1979-kii. Muddo kadib, muddo gaaban kadib ayaa magaciisii Anwar Sadat baa wuxuu noqday hogaamihii ugu horeeya oo Carabta ah oo khudbad ka jeediyo Knessetka gudihiisa. Knessetka waa baarlamaanka Israa'iil. Sanad kadibna waa la toogtay. Marka waxaa weeyaan shucuubta way is haystaan, laakiin maamulka iyo maaragtay habka ay ku gaari lahaayeen inay sharaftooda iyo hoggaankooda ay soo ceshadaan keliya waxaa lagu gaaray markii Maxamed Mursi uu soo galay. Wax yar kadibna jaldigaa lagu bilaabay. Marka waxaa weyaan ilbaxnimada way jirtaa, laakiin waxaad moodaa maaragtay inta ay deris la tahay Israa'iil, inta ay Israa'iil ka baqayso jiritaanka dowlad maaragtay dimuqraati ah oo ku salaysan mabda'a diinta Islaamka, arrintu way adag tahay.
Markaan fiirino hayaraacnimada dowladaha Khaliijka ama Carabta qaybtood iyo hogaamiyaashooda oo noqday hub iyo dabcan agab lagu duulaan tago marka saaxiibkood ama walaalkood la cunayo, mayal adeega Tehraan iyo Ankara ee Washington inay wax u meereysa ay u diidayaan, soo kama cararayaan in sida aan ognahay dowladaha hadda Carbeed ee Islaamka sheeganaya ee walaalahooda in la dilo, dhaqaale ee ku bixiya, la afgembiyo, la joojubo ku bixinaya? So hadda ma dhihi karnaa Tehraan iyo Ankara mowqifkoodu waa fiican yahay, meel adag oo geesinimo leh ayay joogaan?
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad, exactly. Aad iyo aad.
Waayahay Cabdi, markii aan Masar uga baxan sidaas, inkastoo aan kugu soo laaban doono maanta, adduunyadu Taariikh bay leedahay.
Aad iyo aad.
Hardanka ama loolanka hadda jira dabcan weligiis waa jiray, wuuna jiri doonaa, laakiin waxaad moodaa inuu ina barayo in Afrikaanka iyo Laatiinka ay iska dhiciyeen gumayskiisi loonaa. Marka la fiiriyo Carabtan hadba maalin la cunayo ee la qalayo, la dilayo, la eryayo, marka Afrikaanku adduunka saddexaad baa nagula tilmaamaa markaan la fiiriyo sidaan dadka uga dambeyno. Haddana tusaalayaasha marka ay dhacayaan, Afrikaanka iyo Laatiinku waxaa la siiyey ammaan ah inay diideen oo ay iska dhiciyeen gumayskiisi loonaa. Taa ma noqon kartaa halbeeg dabcan loo soo qaato?
Ma horta way noqon kartaa halbeeg loo soo qaato, laakiin haddana waxaad xasuusataa in maaragtay inta badan wadamada Latinka iyo wadamada Afrikaanka, markaad ka hadlaysid wadamada Afrikaanka, dabcan waxaan aniga u qaadanaya wadamada lama deegaanka saxarada koonfurta ka jiro. Soo Caydaruuso, inta badan waxaad moodaa wadamadan inay yihiin wadamo maaragtay ku jiro gumaysi dhaqaaleed. Marna gumaysi dhaqaaleed haddii aad ku jirtid, xorriya siyaasadeed haddaad leedahay, waxaa kaa maqnaanaya firfircoonida wadamada kale, sida maaragtay wadamada Maqribka ama maaragtay wadamada haddeertan popular uprisingka ka dhacayo, maaragtay kacdoonkan sida hadda Sudan camal, maaragtay waa tii Tunisia ee soo martay, waa tii Algeria ee soo martay, waa tii xitaa maaragtay Masar ee soo martay. Marka waxaad moodaa maaragtay in la isu barbar dhigi karin, waayo midna si fiican ayaa lahay, si fiican buu la haysta u yahay, midna waxoogaa madaxu maaragtay cimaamadu yara ruxi karaa.
Uu luxayaa.
Si fiican.
Washington dowladaha kale waxa ay ku cadaadisaa wax la yidhaahdo dimuqraadiyad. Isla dadka kalena waxa ay leeyihiin waxa dimuqraadiyadda dilaba waa Washington.
I accept. Fiiri, haddii Washington waxay isku tilmaamaan paragon of democracy, yani waxaan nahay maaragtay aabayaashii dimuqraasiga, waxaan rabnaa meel walba maaragtay markii maaragtay Masar, markii Maxamed Mursi uu soo galay ayaa waxaa lagu yidhi Maraykan, ha idinku soo democracy ma rabtaan? Ha Sacuudiga iyo Khaliijkan kulli waxaad ku tiraahdaan waxaan rabnaa maaragtay dowlad democratic inay meesha ka dhalato.
Way ku dhici waayeen. Marka Cabdi, waa mahadsan tahay. Bal daawadayaal, intaasi dabcan qaybta hore ee barnaamijka waxaynu uga hadlaynay Masar iyo wixii la halmaalay, oo si gaara aan u eegnay geeridii Mursi, falcelinta ama sida dunida barkeed ay uga falceliyeen oo ay uga tacsiiyeen, iyo sidoo kale dabcan hardanka dabcan dhinacyo fara badan la xiriira oo ku saabsanaa dhinaca loolanka iyo gumaysiga, oo hadda Laatiinka iyo Afrikaanku qaybtooda uu muujinayo in ay iska diideen oo ay iska dhiciyeen gumaysigii silnoolnaa. Sidoo kale waxaynu eegnay dabcan diiwaanka waddanka Masar, hogaamiyaashii soo maray oo u badnaa afar shan qof oo madaxweyne ka soo noqday, inay afar ka mid ahaayeen rag keligii taliyaal oo afgami waddanka kula wareegay, iyo dabcan shucuubtii Masaarida ahayd oo dabcan ilbaxnimada iyo wanaagga iyo fahmidda faraha badan lagu haystaba dabcan ay hadda malaha la moodo inay hurdayaan oo aysan weli baraarugin dagaalka iyo haddan korkooda ka socdan aysan warba u haynin. Intaanan ka bixin Cabdullaahi Maxamed Mursi, wiilka Maxamed Mursi, waxa uu yidhi oo laga hayaa oo Aljazeera warbaahinta kale ay qorayaan: "Aabow, aragtida adduunyadu aayatiin ma leh, caaqiraan isku yeeshanaynaa." Dhambaalkaas ma sahlan.
Waa nin Muslim khaalis ah.
Ma sahlana.
Waa nin Muslim khaalis ah.
Wuxuu dareemay.
Waa nin Muslim khaalis ah. Dabcan kule wuxuu ka turjumayaa ama hadalkaas ayaa waxaan ka dhidhiminayaa in waxoogaa adduunka ayaa aada la isa siiyey oo qof walba uu malaynayo meesha inuu ku waari doono.
Waayahay Cabdi, waa mahadsan tahay. Waan isku soo laabanaynaa qaybaha dhexe ama dambe ayaanu mari doonaa aanu gelayna haddii Alla idme. Bal markaan xagga farsamada.
Waayahay, mar kale kulan wacan, soo dhawaada tabinteena tooska ee barnaamijka Hawraarsan ee RTN ayaad la socotaan si toosa. Baahinteenu waxaa idkaga soo gaaraysaa oo aad kala socotaan xarunteena dhexe ee magaalada Nairobi. Haddii Masar iyo sheekooyinkii la halmaala, geerida Mursi iyo sida dunida barkeed ay uga falceliyeen, haddaynu xaggaas uga gudubno, bal Kenyada aynu joogno aynu kusoo laabano hal iyo labo hadalhaynta siyaasadda iyo wararka kale ee ka cusbaa. Bal Cabdi Axmed oo dacalkayga fadhiya ayaan ku wareejinaya. Cabdiyo, maxaa cusub?
Horta wargeyska aad umahadsantahay. Wargeyska The Standard ayaa subaxan wuxuu soo qoraya ma in dowladda Kenya ay ka codsatay Golaha Amniga Qaramada Midoobay in laga hadlo ismariwaaga ku aadan badda. Marka wargeyska ayaa wuxuu soo qoraya in xitaa uu Antonio Guterres oo ah Antonio Guterres oo ah xoghayaha guud Qaramada Midoobay ayaa waxaa sida hadalka ay u dhigtay Monica Juma ayaa waxaa la sheegayaa in ay sheegtay in uu Antonio Guterres arrintaas ka hadlay mar uu khudbad u jeedinayay 15-ka xubnood oo ka tirsan Golaha Amniga. Marka isla wargeeskan The Nation boggiisa dambe ayaa waxaa ku qoran in Norway ee haddeertan iyaduna maaragtay cambaareyn ayaa loo jeediyey. Waxaa dowladda Kenya ayaa kambuni Norway laga leeyahay oo shidaalka ayaa la cambaaray, ayay Kenya cambaareynaysa oo ku aadan in maaragtay ay haysato khariidada khaldan oo meelaha ceelaha maaragtay shidaalka laga qodi lahaa. Haddii aan ka gudbo arrintaasi Soomaaliya iyo Kenya oo ku aadan xagga badda, Caydruus, daraad ayaa madaxweynaha dalkani Uhuru Muigai Kenyatta mar uu khudbad ka jeedinayay isbartiibada Kasarani ama garoonka ciyaaraha Kasarani ayaa wuxuu aad iyo aad u canaantay xildhibaanada siibatan ka soo jeedo ama laga soo doortay bartamaha Kenya oo qowmiyadda uu isaga ka dhashay. Ayaa wuxuu aad iyo aad ugu cambaaray, aad buu u canaantay. Wuxuu yidhi iska joojiya waxaan aad wadaan oo ku aadan ololo siyaasadeed oo maaragtay oo ku salaysan doorashada 2022-ka. Wuxuu yidhi waqti dheer ayaa ka dhiman, bal intaad dadkiini ku laabataan horumar, jidad u dhisaa oo maaragtay xilkii la idiin soo siiyey in aad ka soo baxdaan. Marka waxaad moodaa tan iyo madaxweynaha markuu aada u canaantay oo haddana adeegsanaya afkiisa hooyo ayaa xildhibaanadii ayaa aamuseen, way aamuseen oo maaragtay intooda badan wargeyska siduu dhigaayo ayaa markii lagu yiraahdo hadalkii madaxweynaha maxaa ka sheegi kartaa, no comment, wax maaragtay fikrad aan ka dhiban karo maba. Hal mooyaane oo laga soo doorto Kiharu la yidhaahdo Ndindi Nyoro ayaa wuxuu yidhi waxaad moodaa haddeertan dowladda Uhuru Kenyatta inay adeegsanayso laamaheeda dawliga ah in anaka noloshana lagu ciriiriyo oo la yidhaahdo waa inaad maaragtay nalagu dirdiro waaxda dembi baarista oo maaragtay Kenya Revenue Authority oo yacni baaritaana lagu sameeyo lacagaheena iyo wixii canshuur aan bixinay. Marka laakiin guud ahaan jawiga ayaa wuxuu yahay waa markii ugu horreysay madaxweynaha uu canaan maaragtay isagoo aada u xanaaqsan uu arrintan soo bandhigay. Uu yidhi ha i malaynina inaan maaragtay wiil la gudin inaan ahay, ha malaynina. Marka calaa kulli xaal dadka qorayaasha Kenya sibatan nin aada u qoro Macharia Gaitho oo Daily Nationka waxa kusoo qoro ayaa wuxuu yidhi canaanta madaxweyne Uhuru waxoogaa way soo yara daahday, yani mar horu maaragtay Ha, exactly.
xilligeeda ma iman. Waayahay, gabagabada ayaan kusii siqaynaa daawadayaal. Bal haddii aynu mar kale ku laabano sheekooyinka la xiriira Soomaaliya iyo Kenya, wasiirka hore arrimaha dibadda waddankani Kenya Moses Wetangula oo ahaa dabcan mas-uulkii Kenya u saxiixay heshiiskii hadda muranka dhaliyay ee 2009-kii Soomaaliya iyo Kenya dhex maray dhinaca badda, hadda waxa uu leeyahay madaxweyne Kenyatta muhiimaddu waxay tahay inuu toos ula hadlo madaxweyne Farmaajo oo meel ka baxsan maxkamad iyo arrimo kale hawsha lagu xaliyay, isagoo yaqiinsan darisnimada, waxtarka dhaqaalaha iyo saameynta kale ee labada waddan ka dhexaysa. Moses Wetangula, wasiirka hore amuuraha dibadda Kenya, Ayaa ugu baaqay Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu si toos ah muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ugala hadlo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Senator Wetangula oo ahaa ninkii Kenya u saxeexay heshiiskii badda Soomaaliya ee 2009-kii ayaa sheegay in Soomaaliya ay qeyb weyn ka qaadato dhaqaalaha Kenya, loona baahan yahay in xal laga gaaro khilaaf kasta oo keeni kara inuu xiriirkaasi ganacsi xumaado. Wuxuu ku dooday in Kenya dhaqaale fiican ka hesho lacagaha ay hay-adaha caalamiga oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobey iyo safaaradaha Soomaaliya usoo mariyaan Kenya, wuxuuna sheegay in lacagaha kaashka ah loo diro Soomaaliya ay Kenya ka hesho lacago badan. Waxaan mar kasta dhahnaa, ma dooran kartid cidda dariska kula noqonayso. Dariskaaga mar kasta meeshiisa ayuu ku yaalaa. Mararka qaar waxaad la yeelanaysaa xiriir subag ah, mararka qaarna xiriir qabow, ayuu yiri. Wuxuuna dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ugu baaqay inay cashir fiican ka bartaan sidii loo xaliyay murankii dhanka xuduudda ee ka dhexeeya dowladaha Tanzania iyo Malawi. Waxaan dhowaanahan jiray khilaaf la mid ah midka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo u dhexeeya Malawi iyo Tanzania, kaasoo ku saabsanaa muran ku aadan xuduudda Lake Nyasa, taasoo u dhexeysa labada dowladood. Tanzania ayaa doonaysa inay halkaasi kala baxdo shidaal. Malawi waa ay diiday, iyadoo sheeganaysa in ay leedahay dabcan, sida uu raaciyay. Sida laga soo xigtay Wetangula, khilaafkii ka dhexeeya dowladaha Malawi iyo Tanzania ayaa lasoo dhameeyey markii ay labada madaxweyne arrintaasi u xilsaareen koox ay hogaaminayeen wasiiradooda arrimaha dibadda, taasoo ugu dambeyn keentay in si wada hadal ah xal looga gaaro. Macquul ma kula tahay?
Ha, Cidruus, horta Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, ayaa waxay ku doodeysaa, maaragtay, hadda United Nations Security Council ayay arrintan hortaalaa. Kenya ayaa codsatay, laakiin waxay leedahay haddii Soomaaliya ay ku guuleysato kiiskan horyaalo ICJ aan iraahde, ayaa waxay jid u furi doontaa wadamada koonfurta Africa ku yaalo in ay iyaguna yidhaahdaan waxaan rabnaa dib in loo xariiqo, maaragtay, soodinta badda inoo dhexayso. Waxay tusaale usoo qaadatay Tanzania iyo Mozambique, inay maaragtay Mozambique iyo Koonfur Afrika. Marka dabcan koley Ha, jid furmay.
Waxay noqonaysaa jid furmay oo xoolo maqan dib loogu heli doono.
Oh yes.
Waayahay, barnaamijka anaa furmalaha waa kalkaaga inoo soo xirtay.
Well, and waxaad daawanayseen Horaarsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa idin daadihinaya Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo saaxiibkay Cayduruus. Xagga farsamaha waa Cabdiraxmaan Khaliif Cabdiraxmaan Gaab, iyo xagga kaamerooyinka waa Maureen Wanderwa. Ilaa waqti kale, mahadsanidin. Sii daawada RTN Somali TV.